Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa KNN, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Wadaxaajoodkii Kismaayo ugu socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe fashil ku soo dhammaaday mar kale. Madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay inay sii socon doonaan wadahadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland. Ciidanka militariga Soomaaliya oo Al-Shabaab mar kale ka saaray deegaano hoostaga degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda Hirshabeelle ku eedeeyey in hub aruursi ay bilaabeen. Somaliland oo sheegtay in Puntland ay ka kaashanayso sidii meesha looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada Jubbaland oo howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose ka saaray deegaano Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Dibaddana maantay waxaa ugu waaweyn ururka Xamaas iyo Israa'iil oo yeelanaya wadahadallo aan toos ahayn. Mar kale ismaqal wanaagsan, intaa daawateen ayaa ahaa qodobada ku waaweyn maantay. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 10aad ee Oktoobar, sanadu waa 2025. Kusoo dhawaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Wadaxaajoodkii Kismaayo ugu socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mar kale fashil ku soo idlaaday, xilli Villa Soomaaliya ay sheegtay in wadahadalladu ay sii socon doonaan, isla markaana mar kale dib la isugu soo laaban doono. Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo waqti badan qaatay, isla markaana u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaceen, ayaa intooda ku badan waxaa diiradda lagu saaray ka hadlidda qodobo xasaasi ah oo dhinacyadu miiska ay soo saareen, walow dhinacyadu ay isku soo dhawaasho badan ay ka sameyn waayeen qodobada qaarkood. Wadahadalladan oo korjoogteen ay ka hayeen xubno ka socda dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ay isku fahmi waayeen qodobada qaarkood. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda waxaa la sheegay inay ku adkaysatay in Jubbaland ay ka laabato doorashadii Nofeembar sanadkii hore ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaana Axmed Madoobe oo dib ugu soo laabto golaha wadatashiga qaran. Dhanka Jubbaland ayaa iyana waxaa la sheegay in miiska ay soo saareen in marka hore la aqoonsado doorashadii Axmed Madoobe mar kale dib isugu doortay, sidoo kaleetana qasab ay tahay in Jubbaland aqoonsi ay hesho, taas oo noqotay qodobada isku fahmi waayeen Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yufdigii hogaaminaya ayaa maanta isaga soo tegay magaalada Kismaayo, iyaga oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda Muqdisho kadib wadahadallo saacado badan qaatay oo fashil ku soo dhammaaday, islamarkaana dhinacyadu isku fahmi waayeen. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo u muuqday in si weyn looga taxadiray islamarkaana kooban oo looga hadlay kulamada ayaa Villa Soomaaliya waxay ku sheegtay in wadahadalladu ay isku soo dhawaasho badan dhinacyadu sameeyeen, balse la isku fahmay in lasii ambaqaado wakhti kale, islamarkaana dib la isugu soo laabo doono. Laakiin ilo xogogaal ah ayaa muujinaya in dhinacyadu mar dambaysa dib isugu soo laabo doonin, islamarkaana khilaafku hadda sii xoogeystay kadib markii dhinacyadu isku fahmi waayeen. Waxaa la arkaya muuqaalada Axmed Madoobe oo garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ka sagootinaya wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 6dii Oktoobar sanadkii hore 2024 maanta oo kale ayay ahayd markii Axmed Madoobe Muqdisho ka baxay kadib markii uu ka carooday qodobo isku fahmi waayeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dulucda kaleeta haddii aan eego, militariga Soomaaliya ayaa deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay maanta ka saareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgallo ay sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysteen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Awdheegle inay ka saaraan. Howlgalladan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in godadka ay ugu daateen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanayay deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa jira khasaare lixaad leh oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda ay ka sameeyeen degmada Awdheegle iyo sidoo kaleeto deegaanada ku hareeraysa degmadaas. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa AMISOM ay gudaha u galeen degmada Awdheegle, islamarkaana Al-Shabaabkii halkaa ku sugnaa muddo kadib ay ka saaraan. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen hadday wadaan howlgallada ay ku xoojinayaan sidii Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa dhibaatada dadka shacabka ay ku hayaan ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba ahaatee, gobolka Shabeellaha Hoose meelo badan oo kamid a ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxay ka sameeyeen howlgallo ee jab xooggan ay ku gaarsiiyeen kooxda gaabsiga ee Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa xubnaha mucaaradka Hirshabeelle wuxuu ku eedeeyey in hub aruursay bilaabeen. Madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadlaya munaasabad lagu xusayey maalinkii maamulkan la aasaasay oo lagu qabtay magaalada Jowhar ayaa wuxuu si weyn weerar dhanka afka ah ugu qaaday xubno mucaarad ah uu sheegay in hadday bilaabeen awil, islamarkaana hub aruursi ay bilaabeen, taas uu sheegay inay tahay mid laga wanaagsanaa, islamarkaana si weyn ugu dhaliilay. Madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Xagar Axmed Dabageed ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaaday tahay in xilligan hub aruursi ay bilaabaan xubno uu sheegay inay ka soo horjeedaan horumarka uu ku tillaabsanayo maamulka Hirshabeelle. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo dhaliilayo hogaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu eedeynayo waxqabad la'aan ay ka sameeyeen deegaanada maamulkaas.
Wariga waxaas aniga wax weyn kuleyli qabay laguma hayaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Fiidow, Talyaaniga imo professore loconta mira fresh kuleyli qabay laguma hayo ma hayno. War waxaas aniga kuleyli qabay laguma hayaan. Annaga niman odayaalaan nahay, deegaanadaanaan ka soo joognaa, dariishad kama soo dhicin, wakti dheerna dadkaan odayaal ka soo ahayd, ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Haddana hore waa la soo joognay, haddana duqowkuna hore waa la soo joognay, qaylada kama yeerine. Qoryana waa haysanaa, dadkana kuma dilno. Waxaa hadda la sheegaya wax qurux badan maahane. Nimanay doorasha midii la gaaro aan iskugu nimaado, satuuqu bannaanka u yaallaa, kursiguna waa ag yaallaahe, aan iskugu nimaado. Waxaa ka hor la sheegaa anagu waxaan dhegaysanayna maaha.
Ciidanka Jubbaland ayaa waxay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayeen gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab maantay waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadan oo dhammaantood ah deegaano howd ah islamarkaana biyo fadhi ah ayaa Al-Shabaab waxaa la sheegay inay ka qoteen godad waaweyn oo ay kaga dhuumanayeen ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Laakiin howlgallo lasii qorsheeyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay horkacayeen oo ay ka sameeyeen deegaanadan ayaa waxaa la sheegay in godadka loogu daatay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya deegaanada. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaana waxaa u suuro galay inay gacanta ku dhigaan deegaanadii hore ugu sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saaraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta ururka labaad, ayaa waxay bilaabeen howlgallo kanana Al-Shabaab, islamarkaana ay ka fulinayaan deegaano hood ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ururka Xamaas ayaa maanta yeelanaya wadahadallo aan toos ahayn. Israa'iil iyo Xamaas ayaa lagu wadan maantay dalka Masar uu kaga bilowda wadahadallo aan toos ahayn, kuwaasoo looga gol leeyahay in lagu meel mariyo qorshaha nabadda Gaza ee madaxweyne Trump. Xamaas ayaa ogolaatay qayb ka mid ah qorshaha 20-ka qodob ee Trump.
Ay ku jirto sii deynta la haystayaasha Israel, balse ma aqbalay dhammaan shuruudaha kale ee qaybta ka tahay in hubkay dhigaan ururka Xamaas. Wafdiga Xamaas ka socda ayaa wada xaajoodyada waxaa hogaaminaya xubin sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Khaliil Al-Xayya, waxaana lagu waramay in Masar uu ku sugan yahay, islamarkaana wadahadlo aan toos ahayn Israa'il uu la yeelo doono. Wafdiga Xamaas ka socda ayaa waxaa hogaaminaya Khaliil Al-Xayya oo Israel isku dayday inay ku disha Qatar bishii hore kadib weerar halkaas ay ka geysteen. Duqeymaha Israa'il ee Gaza ayaa sii socday, iyadoo ku dhowaad 30 ruux oo Falastiiniyiini ah maantay lagu dilay Marinka Gaza, sida warbaahinta ay ku waramayso. Guud ahaana wararkii aad kala socotay KNN maanta waa nageeta.